Odayaasha haweenka, dhallinyarada xaafadda Hilaac oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay TV-ga Horn Cable waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wadooyin la'aan haysata xaafadaasi, iyagoo dowladda hoose iyo xukuumadaba ugu baaqayn si deg dega wax looga qabta cabashadooda. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaafaddaas waxay ka cabanaysaa inayna waddo bari iyo galbeed u socota inaynay lahaynba, ilaa waddada kililka ee biriishka ilaa Cami. Dowladda hoosena waxba uu noo qaban wey. Maamulkii hore golaha deegaanka cabashadaa waanu geyn jirruun, waxba noomay qabanayn. Kuwanise waxay ku darsadeen inay waddooyinkii hore jiray gooyaan. Gaar ahaanna waxaan uga sii cabanaynaa waaxda Gacan Libaaxa maamulkeeda.
Waxaanu markaa mas-uuliyiinta ka codsanaynaa in nala tixgeliyo oo xaafadayada si fiican loo eego. Mayd meel laga saaro lama helo, aroos haddii aanu leenahay waxaanu meel la maro lama helo. Marka wadooyinka guud baanu ka hadlaynaa, dowladayada sharafta le inay wax nooga qabato.
Gebi ahaanba wax wadooyinahoo aanu leenahay ma jirto. Xabaddaasaa noo shaqayn jirtay, xabaddiina waa lanaga xidhay. Dowladda hoose marar badan baanu ku noqnoqonnay, golihii deegaanka hore waanu ku noqon jirray, kuwan waanu u tagnay. Kuwii hore waxbana noomay qaban, waxna nama yeelin, laakiin maanta kuwa joogaa waxa u caado noqotay dad aanaan xaafadda iyadaba ahay inay waddooyinka noo soo dhex dhigaan. Waddada Daame halkay 150-ka ka tallowdo waxaa la soo dhigay nin aan xaafadda iyada hore u ahaan jirin oon deegaanka iyaga ahaan jirin oo dowladda hoose yidhi waraaqaan ka sitaa. Waxaa kaloonu baaq u jeedinaynaa madaxda dowladda ee madaxweynuhu kow ka yahay, ku-xigeenku laba ka yahay, wasaaradda amnigu saddex ka tahay, iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha amniga jooga ee waddaniyiinta.
Dhinaca kale waxaanu wax ka weydiinay cabashada dadkan guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed oo xaafadan ay hoos timaado degmadiisa.
Waxa weeyaan waddo banee haddii la leeyahay, waddada dowladda hoosaa baney, sababtoo awal degmada process degmadu ka bilaami jiray. Iminka agaasimayaasha loo gudbiyey, kolba degmaa lasoo wareejiyaa. Agaasimayaasha dhulka qaar ka mida loo xil saaray oo dee maraya systemka bilowgan degmooyinka wado jidcadayaasha banbaneyna degmada Ugubba ka ahayd oo annagaa bilownay degmada Gacanlibaxa 36 wadda xaafaddaa ka baniyaan. Qoraal buu noo soo gudbiyey inaan faylba halkaa ka soo bixin, maadaama xaafaddaas murugsantii wadadeedu in la baneeyo, qorshaha la saxo oo injineerada dowladda hoose iyo layska wada arko ayaa arrintaa loo sameeyey. Nin baa noo yimid, ninkaasi fayl buu sitay, faylku imika muu ahayn. Maayarkii la odhan jiray Ibraahim baa faylkaa ku seexan oo ninkaa meel dan guuda laga soo raray. Marka hore wax maayar hore cayimay oo bixiyeyna waa ahayd. Ka banee imika leh de meel fayr loo sharci loo process ku jirto, dacwad gashay oo ilaa intay soo dhammaanayso cidina ma banayn karayso.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.